Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 2da bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxe. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah ciidamada Duufaan oo kal hore ka xoreeyey argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland gobolka Sool ayaa hadeertana ku wajahan gobolka Bari. Runtii nimankii iyaga ahaa ee ku sugnaa buuraha maanta ayaa loo yaabaa. Duufaan waxay si toosa ugu dabayshatay ama ay u aaday inay ka sifeyso buuraha. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa gacanta ugu dhigay shahaadooyinkii heer federaal, iyaga oo weliba u qaybiyey arday ka tirsan ardayda SSC Khaatumo. Maanta wixii ka dambeeya shahaado federaal oo meel kale loo aadayay ma jirto. Xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ayaa si toosa qof walba u siinaya shahaadadiisa. Bal iyadana warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteenna u dambaysana waa muuqaal ugu cajiibsan, runtii idinkuna waad la istacajabi doontaan. Waxa uuna ku saabsan yahay maxaa kala haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Muuqaaladii abid ugu tirada badnaa ayaa la soo faagay. Haddii aad maqli jirtay heblaayo waa la soo qarxiyey, maanta si toosa ayaa loo soo qarxinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like mar kasta, waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliyo tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, oo weliba uu lambarkow ka yahay saaxiibkay Doctor Khadar Cismaan Idriis oo maalinimadii shalayta ahayd ku geeriyooday gudaha magaalada Laascaanood, welibana gaadhi ayaa jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fududeeyo, inta xanuunsanna Rabbi caafimaad taama ha siiyo, inta murugaysana murugada Rabbi ha ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn Alle ha u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Bari, waa dowladda Puntland ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan ciidamada Duufaan. Runtii ciidamada Duufaan waa ciidamada soo majiistayaasha kana tirsan ciidamada dowladda Puntland. Intaynan ugudagelin warbixinta, aan in yar dib idinku celiyo ciidamadan casharadii ay ka dhigeen gobolka Sool xilligii dagaalada lagula jiray argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii waa la ogaa, welibana guulihii waaweynaa ee ay ka soo hooyeenna taariikhda ayaa qoraysa oo meel ayay ku qoran tahay. Ugu dambeyn waxay u jehaysteen, u dabayshadeen, welibana ay si toosa u gaadheen gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Ciidamadani waxa ay qayb ka noqon doonaan ciidamadii kale ee maalmahanba ku qulqulayay gobolka Bari oo aan warbixintooda idinla wadaagayay. Runtii halkaas ciidamo kama maqna, ciidamo kasta ama ciidamada ay leedahay dowladda Puntland oo dhan ayaa ku sugan halkaas, haddii ay yihiin ciidamada khaaska u tababaran iyo haddii ay yihiin ciidamada kaleba, dhammaantood waxaa lagu daaburayaa gobolka Bari. Waxa ayna doonayaan inay qaadaan howlgalkii ugu cuslaa ee la qaado, welibana laga qaado gudaha Soomaaliya. Haddii aad maqli jirtay ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM ayaa qaaday howlgal qorshaysan, maanta waa dowladda Puntland oo qaadaysa howlgal qorshaysan. Waxaase Ilaahay mahadiya inaysan maanta Puntland aysan ku sugneen ciidamo AMISOMA, ciidamo Etoobiyana, Ugandis, Burundis, Kenyan. Hal askari oo ajnabiya maanta oo ku sugani ma jirto. Haddana waynu ognahay la dagaalanka ay la nimankaas, iyaga keliya ayaa ku filan haddii ay dhaqaalo, saanad iyo weliba wax walbaba. Isku soo wada duuduub, maalin dhow howlgal toosa ayaa dhici doona, kaas oo la doonayo in lagu sifeeyo ama laga sifeeyaba buuraha. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaa kale oo halkaa gaari doona wasiire ka tirsan wasiiradiisa dowladda Puntland, kuwaas oo iyaguna wax ka hogaamin doona qorshaha la doonayo in lagu qaado weerarka buuraha ay ku sugan yihiin Daacish. Haddaba waxay warara ee soo kordhana gadaala ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabanno xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta si buuxda ugu dhigay Shahaadooyinkii heer federaal. Marka koowaad muuqaalkan quruxda badan ee weliba farxaddana miiran aynu daawano, kadib ayaynu warbixinta u gudageli doonaa.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka SSC Khaatumo, xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, waxaanu halkan saaka ku siin doonaa ardayda sana dugsiyeedka 2023/24 shahaadooyinka dugsiga sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay shahaadooyinkii heer federaal. Haddii markii hore meel kale loo aadi jiray ama la dalban jiray ama Muqdisho loo aadi jiray ama gobollo kaleba, maanta si toosa ayaa looga helayaa xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka maamulka SSC Khaatumo ee ku yaala isla caasimadda magaalada Laascaanood. Shahaadadan heer federaal waxaa kasii horeysay baasaboorka Soomaaliga oo isaguna meel kale loo aadi jiray. Maanta labadooduba waa labada ugu muhiimsan ee loogu baahi badan yahay. Waxaa si toosa looga helayaa maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waa Ilaahay mahadi, waana wax Ilaahay loogu mahdiyo. Step by step ayaa la yidhi, maalinba tallaabo qaad, horay ayaad u soconaysaa. Runtii tanina waa guul kale oo u soo hoyatay shacabweynaha reer SSC, gaar ahaan ardayda waxbarashada jecel. Maanta shahaadooyinkoodii heer federaal ahaa gacanta ayay ku hayaan, waxayna hoos tegaysaa xafiiska imtixaanaadka iyo weliba shahaadooyinka maamulka SSC Khaatumo. Shahaadadan haddii aad qaadato, caalamka meel kasta si toosa ayaa laga aqbalayaa, welibana jaamacadda ama kursiga jaamacadda ayaad si toosa u fadhiisanaysaa. Waxaa kale oo jira iyagana qorshayaal kale oo muhiima oo iyagana aad iyo aad loogu baahnaa, kuwaas oo meelo kale loo aadi jiray, laakiinse toddobaadyada soo socda iyagana laga hirgelin doono isla maamulka SSC Khaatumo. Runtii mar kasta haddii daacad la yahay, mar kasta haddii gacmaha laysqabsanayo, mar kasta haddii la dadaalayo oo wuxuun la samaynayo, guul iyo horumar ayaa la gaadhaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waa warbixinta ugu cajiibka badan, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna ah shacabka uu madaxweynaha u yahay Xasan. Maxaa kala haystaa? Arrin xasaasiya ayaa kala dhex taala. Intaynan u gudagelin, bal muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu labadoodaba u garnaqanaa, welibana dhexgeli doonaa.
Aadayna wax kale loo adeegay. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gada ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waayo Shabaabka degan lama diriraan. Dadka inay caburiyaan u joogo, inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa.
Runtii kani ama muuqaalkan aad daawateen waa Xasan Sheikhi shalay, sawirkanna waa Xasan Sheikha maanta. Muuqaalkan waxaan u soo qaatay, haddii aad maqli jirtay qoftii heblaaye ahayd muuqaal ayaa laga soo qarxiyey oo saaxiibkeed ka soo tuuray. Maanta shacabkii Soomaaliyeed waxay taagan yihiin inay mar kasta, daqiiqad iyo sikin kastaba ay soo qarxiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka haya muuqaalo hore. Markaan idin leeyahay afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn, waa alla kaagoo. Muuqaalkan waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka xun yahay ciidamadii Gedo lagu daabuli jiray dowladdii hore. Maantana muxuu samaynayaa? Idinkuna markhaati ayaad ii tihiin, aniguna horaaban u ogaaba. Wuxuu samaynayaa maanta isla ficilkii uu shalayta uu diidanaa, uu ka hadlayay 24-ka saacna, siduu u qaylinaya, xataa markii dambe uu u xabeebsaday arrintii ayuu maanta wadaa. Maahmaah Soomaaliyeed oo weliba aan fiicnayn in lagu maahmaaho ayaa waxay ahayd, gabadh ayaa la waaninayay: "Naa heblaayo, naa waxaan iska daa, naa sidan weeye, Ilaahay ka baq, waxaan jooji." Markii meel fiican loo marayay ayaa waxay tidhi: "Ii dhoqsada, waa lay sugayaa." Wixii laga waaninayay ayay leedahay waa lay sugayaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalayto uu ka digayey, dadkana uga waaninayay, isagii ayaa maanta samaynaya. Waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba labadooda yaa khaldan? Isagaa khaldan. Xasan Sheekh baa khaldan. Adduunka waxaa ugu daran wixii aad shalay ka cabanaysay, aad diidaysay, inaad adiguna maanta aad samaysid. Adduunka waxaa kale oo ugu daran adigoo shalay lagaa dhigay madax, ama guddoomiye ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama barasaab ahaw, ama taliyo ciidan ahaw, adoo ku fashilmay, haddii dhowr sano kadib lagaa dhigo isla taliyihii, inaad cashar ka baran weydo xilkii hore iyo casharadii hore ee ku soo maray. Haddii aad wax ka baran weydo, iyaduna waa habaar. Xasan Sheekh 4 sano hore ayuu hayay, cashar kama usan baran, cashar iyo duruus iyo cilmina kama usan qaadan. Bal iskaba daayay, waxaaba laga yaabaaba inayba wanaagsaneedba 4tii sano ee hore. Haddana xaaladdu halka ay marayso waad ujeedaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, dhan si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.